Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdiraagi. Qodobada warkeyga ugu waaweyn: Xeerlaaminta ciidamada qalabka sida oo guddi baara u saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maqnaashaheeda lagu eedeeyay dowladda. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feerana waxa uu maanta si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed maanta waxay soo saareen jadwalka doorashooyinka kuraasta aqalka sare ee Jubbaland. Iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo bogaadiyey tallaabada Jubbaland ee doorashooyinkaasi. Xukuumadda Somaliland oo amartay in la toogto dadka dhuxuleystaha ah haddii la qabto. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa sharci jabin ku tilmaamay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga. Hase ahaatee, muddo bil ah kadib oo nolol iyo geeri lagu la-yahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan nabad sugidda, ehelka Ikraanna ay sheegeen inay ku maqan tahay gacanta dowladda, maanta kiiskaas waxaa warbixin ka soo saaray xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Garsoorka waxa uu sheegay in guddi loo saaray, islamarkaana arrimahaasi iminka hay-adaha garsoorku ay si rasmi ah ugala wareegeen. Warbixintan waxaa eegaya wariyaayiga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta markii ugu horeysay xeer ilaalinta aqbashay furitaanka galdacawadeed ay soo gudbisteen ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo in ka badan bil nolol iyo geeri aan lagu haynin. Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadh ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo la waayay muddo bil ka hor, ayaa maanta xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxa ay u magacaawday saddex sarkaal oo baaris ku sameyn doona maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax. War qoraal ah oo kasoo baxay xeer ilaalinta ayaa lagu yiri: Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Gami, waxa uu magacaabay saddex sarkaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta, booliska iyo nabad sugidda baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan. Xeer ilaaliyaha ayaa faray taliska NISA in ay ula shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay furashada galdacawadeed ay soo gudbisteen ehelka ay ka maqneyd Ikraan Tahliil Faarax. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda NISA, iyadoo ehelkeeda ay sheegeen in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta nabad sugidda Soomaaliya. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa maalmahan qabsaday qayladhaan ku saabsan gabadh ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, taasoo la waayay muddo hal bil ka hor ah. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahayd agaasimihii hore ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Cabdiraxmaan Yariisow oo lagu dilay qarax. Xog rasmi ah lagama hayo halka ay ku maqan tahay gabadhan iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeri toona, waxaana odayaasha beesheeda ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay meel ku sheegaan, islamarkaana cadaalad la siiyo gabadhooda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo maalmahanba safar ku jooga degmada Carmo, halkaas oo uu ka waday qur-aan akhris, maanta waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisa. Warkan waxaa degmada Carmo nooga soo diray waryaayga Maxamed Muuse Qaal.
Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayay Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo garanog yahay Sheekh Cali Mukuli ayaa ka qabsoontay degmada Carmo ee gobolka Bari. Sheekh Mukuli ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Carmo, halkaas oo uu ka waday qur-aan akhris, kaas oo ay ku caafimaadeen bukaano badan. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Carmo, isimo, culimo awdiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxgaradkii goobta ka hadlay waxay mahadcelin iyo duco u soo jeediyeen Sheekh Cali Mukuli.
Sheikha waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Waxa wax lagu cilaajiyo qur-aanka ugu fiican sida culimmadu inoo sheegtay, waana wax wanaagsan. Intaan la soconno hadda intii shiikhu joogana, ummad badan oo muslimiina oo Soomaali ah oo gobollo kala duwan ka yimi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa caafimaad ugu soo dhiibay oo Ilaahay ku caafiyey. Waxaan leenahay sheikha Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Hada siduu sheekha iiga horreeyey sheegay, anigana marar baan meelahan soo maray oo aan arko ragga iyo dumarku waxay kala leeyihiin laba xilli, oo ragguna gelinka dambey leeyihiin, dumarkuna gelinka Hore bay leeyihiin, iyagaa badan oo wakhti dheerna. Waxa lagu daweeyana sidii uu sheegay, hadda waan intaan la fadhiyay oo warsanayay oo qur-aankaasaa lagu daweeyay. Marka haddaan mukhaalafo ayna imanin, sharciga in la khilaafo waxaa weeye wixii dee lama xaram, Ilaahay baa subxaana wa xaaraamay sidiisaba iyo shareecada. Marka waxaa la rabaa hadda Sheekh Cali waa kan, waa joogaa. Anigu hadda intuu halka yimid baan isbaranay, laakiin idaahaya baan ka maqlay oo isagoo in badan baan ku aqaano, ardadaadan ka mid ahay buu igu yidhi. Hadda markaan halkaa fadhiyo in badan wax kaa dhegaystay. Waxaa la rabaa wixii munkar ahaa, hadda munkar maana maqale, inaad iska ilaaliso.
Anugu weli ninka shifa tegay miyihi. Marka laga raro shifada Cali Mukuli waa maalin dhawey tegey, 5 beri baan joogay. Xaqiiqatan shifooyinka dadku waa run, waxbaa laga sheeg sheegaa, laakiin rag baa joogay, culimo badan baa joogtay. Galabtii qur'aan baa nala ku akrinay, 5 beri baan ku jiray. Galabtii qur'aan 140 nala ku dujinay, nala ku akrinayay. Xaqiiqan aad baan uga mahad celinayaa Sheekh Cali, Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Waxaa farxad weyn yahay galabta inaan kasoo qayb galo xafladatan Sheekh Cali Mukuli inoo qabtay oo saagootinta ah. Sheikhu muddadii uu joogay, insha Allahu, dad badan baa ka faa'iidaystay, dad badan baa Ilahay ugu soo dhiibay qur-aankii iyo khayrkii uu waday, insha Allah inay ku caafimaadaanin. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro isagana.
Dhanka kale, bukaanadii ku bogsooday qur-aanka ayaa u mahad celiyey sheikha, kuwaas oo qaarkood safar usoo galay sheikha, waxayna uga mahad celiyeen shaqada hufan ee uu qabta sheikha.
Wiilkaana dhalay waa curadkii bahda yar, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey. Kadib markaa masaajid buu adin ka addimi jiray. Ramadaantii baa la helay. Inanku wuxuu bilaabay inuu dadkii laayo, inuu siduu doono yeelo, saxaradii inaan maradan u keenaba uu googooyo, bannaanka loo tuuro. Kadib markaa sheikha Cali Mukulla iyo culimmadiisa ayaa soo wacay. Goormaad imanaysaa? Berri maanaysaa dambe, insha Allah. Sidii baan ku imi Carmo, aad iyo aad bay noo soo dhoweysay.
Waxaan ka mid ahaa bukaanadii nasiibka u helay inay ka mid noqon, macnaha ay qur-aan saarka ka helaan shiikha. Ilaahay waa caafiyey. Keligay maanan ahayn, laakiin waxaan waday ehel, maxaa to qaar ay cararayaan, qaar ilaa iyo Hindiya aan geynay, qaar keliyaha xanuuna looga sheegay. Alxamdulilah, Ilahay wuu wada caafiyey. Ilaah baa maanta iska leh. Sheekhana waxa weeye waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo.
Anigu waan xanuunsanaa, ilaa 6 sano baan xanuunsanaa. Habeenkii markay maqribka tahay gacantaa laga qabtaa. Waan jiifay oo iskaan baa lay saaray oo dhulkaa layga qaadi, afar qof iyo bay qaadi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wadaadka noo keenay, Ilaahay baana noo keenay. Caafimaad baan dareemayaa oo aan ka helay.
Sheekh Cali Mukuli ayaa shacabka degmada Carmo uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii dhex martay intii uu ku sugnaa magaalada Carmo.
Aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan gobolka hadda ma garanaysaa Bari, gaar ahaan magaalada Carmo. Inta aan joognay soo dhoweynteedii, maamulkuna garab taagnaa, culimmaduna garab taagneed, isimada dhammaan aad baan ugu mahadnoqayaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis biidni Illaahi baari sanad walba inaan waqti mucayim aan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro imaano Ilaahay idankiisa. Maamulku waxay noo ballan qaadeen, isimaday noo ballan qaaday magaalada insha Allah deegaan meeshaan ku shaqayn laheen in nala siiyo, waana noo oofiyeenoo dad badan baan ogeynoo dhulkii nala ballan qaaday waan helnay, waana la siiyey. Allahni karaameeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah keliya dhismaheedii iyo sida u dhaqsiyaa badanna waad arki doontaa insha Allah, Ilahay hadduu nafta daayo. Aad baan noo soo dhaweyseen, malaa'igtaani soo dhaweysay, Ilahayna.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Carmo ayaa u mahad celiyey sheikha oo joogitaankiisu abuuray fursado shaqo oo ay heleen dhalinyarada degmada.
Intii uu nala joogay hadda magaalada ama guud ahaan degmada Carmo, marka laga yimaado dadka caafimaaday oo Ilaahay ugu soo dhibay subxaana wa tacaala, wuxuu sabab u noqday inay magaalada xarakaad badan samayso, shaqo abuur badan baa abuurmay. Cabashooyinka ugu badnaa oo ii yimi waxay ahaayeen muwaasalaadka. Baagamuuddaa jirtay, baabuurta dhan waa shaqaysay, makhaayadii baa shaqeeyey, xaafadda Cali Sabiix magaalo shidan bay noqotay. Dad badan oo aan magaalada imaan jirin Carmo baa habeen safar u soo galay.
Markaa sheekhu waa ku mahadsan yahay, khayrku dhinacyadiisuu maraya insha Allahu tacaala. Waxaa farxad kale inoo ah inuu sheikhu inala joogayo hadda wixii ka dambeeya inta degaan u noqonayo insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaanu qayb ka noqon doonaa insha Allah dhismaha aad dhisi doonto biidni Illaahi tacaala. Dhagax dhigga haddaynu gaarno waa kaala soo qayb gelaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leenahay isku daweeye Qur'aanka.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable, Boosaaso.
Waxgaradka beesha Baha oo Table oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay walaalahooda ka codsadeen in ay uga tanasulaan kursiga xildhibaan ee sanadkan. Warkan waxaa eegaya waryahayga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Baha Ortable oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise ayaa ka codsaday walaalahooda kale inay uga tanaasulaan kursiga xildhibaan ee sanadkan. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa daaranaa xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya in la siiya sanadkan xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse oo horey in badan isugu soo sharaxay kursigan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamed Muuse, Geedi Cali Guure, oo gogosha dhigay, isagoona beelweynta Muuse Ciise ka codsaday in xubintaasi la siiya sanadkan Ambasador Sureer Abshir Muuse.
Kursiga ka dhaxeeya ehelka ee aynu sugayno, haddii Ilaahay ma uu ina soo gaaro, in nala siiyo baan rabnaa. Sureerna sidaasay musharaxa ugu tahay, shalayna way doonaysay, maantana intii unbaa ina ku soo noqotay. Hadda codsigu meeshiisibuu naga taagan yahay.
Cabdixakiim Warsame Cilmi oo ka mid ah waxgaradka beesha Maxamed Muuse ayaa isna goobta ku soo bandhigay warqado Ambasador Sureer Abshir Muuse lagu siiyey xubinta xildhibaannimada 4 sano ka hor ay u saxiixeen dhammaan nabadoonnada beesha Muuse Ciise.
Warqadani waa warqadii kal hore Sureer odayaashu ay in xildhibaanka laga dhigay ay ku codsanayeen. Waxaan rabaa marka inaan si kooban idinku dulmaro, idinku raalli ah. Ku guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, Tul Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse, ujeedda soo gudbin xubin xildhibaan dowladda federaalka. Annagoo ah nabadoonnada beesha Muuse Ciise ee gobolka Nugaal, waxaan warqadan ku caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse aan u soo xulanay inay ka mid noqoto xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markaan aragnay aqoonteeda, waayo aragnimadeeda shaqo iyo kartideeda. Waxaan go'aansanay in ay u tartanto, noqotana xubinta noo matasha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse noo matasho kuna na matasho kuna kalsoonahay.
Dhanka kalena nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelweynta Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud ayaa isku raacay soona dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse, iyagoona sheegay inay mudan tahay xubintaasi sanadkan.
Sureera waa qof horay shaqadeeda loo arko badda iyo kalluumaysiga, hadda wadooyinkii bay ku howlan tahay. Waa qof aada u shaqaysa, waa qof aqoon-yahamada, waa qof cilmi leh. Gobasheedii horena waa joogay. Marka hadda Sureere calafka hadduu yahay waa khayr, waa ku soo dhaweynaynaa odayaasha haddaanu nahay.
Haddaynu nahay qabiilo weynta, haddaynu nahay odayaasha, haddaynu nahay waxgaradka, dhammaan waa laysku afgartay. Gabadhana waa soo dhaweynaynaa, horeyna waa taa la akhriyaya, warqadaha waa loo siiyey.
Waxaan u mahad celinayaa qabiilada Bahawr Table oo gogosha dhigatay Sureer Abshir Hamaan doonitaankeeda ay wax raadinayso. Kii hore iyo kuwan dambena waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Sureer Abshir Hamaan magaceeda, magaca aabbaheed, kii awowgeed, gabarnimadeeda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa anugu.
Anigu dadka halkaa ku qoran oo saxiixa leh baan ka mid ahaa. Anigu xilli baan ogaa raaditaanka Sureer. Kii ka horreeyana inuu Jaac Samatar joogay baa dhici karta. Anigu dumar ma arag iyada ka horreeya. Iyaga waa codsanayaa raggii iga horreeyey siday u codsanayeen inay gabadha tanaasulaan, waa codsanaya.
Gabadha waxaan leeyahay ha laga xishoodo, yaan mar damba la qasin, markaan ha loo daayo. Weliba ragga raba ha laqin hankooda.
Ugu dambeyntiina Ambasador Sureer Abshir Muuse ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay uga mahadcelisay dadkii kulanka weynaha ka soo qaybgalay, iyadana u ballanqaaday waxqabad muuqda haddii sanadkan la doorto.
Xubinta helideeda iyo weyn iyo weydkeeda xaqiiqatan waxaaba iiga muhiimsan inaan maanta intaan oo ehelkayga ah, labeentii beesha ah, qoys maaha waa beel, Inaan maanta la shiro, sababta aan u doontay xubinta, anu horta weli ma oran, kuma dhawaaqin hala isiiyo, hadeer baa idiin sheegay, laakiin waa iska cadda. Maxaa jira, waxaan akhriyay xadiid nabaawiya, kulle shiikha ay markhaati furi doone, oo odhanaya kan doonahaya ha siinine, kanaan doonayn siiya. Mar baa jidha ay xasaasi tahay inaad doonto, mar baa jidha. Waxaan u doonayaa anigu ma inaan wax ku qabsado khaasan, anigu waxaan u doonayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: kow, sidii Puntland loo xoojin lahaa.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Garowe.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero maanta waxa uu si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo maqan, waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda iminka dalka uu ku jiro. Waxa uu soo hadal qaaday maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd nabad sugidda. Ikraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey warkeeda la la-yahay, islamarkaana qoyska Ikraan ay tilmaameen in ay ku maqan tahay gabadhooda gacanta dowladda, ayaa waxay ka tirsaneed taliska nabad sugidda. Sidoo kale waxay kasoo shaqeysay xafiiska duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ay kasoo ahayd agaasimaha xafiiska duqa. Maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax ayaa abuuray muran badan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay kiiska gabadhaasi ka tirsaneed nabad sugidda. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay kiiska gabadhaasi. Waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax la afduubtay, islamarkaana nolol iyo geri lagu la'yahay. Marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska Ikraan Tahliil oo la murugeysan gabadhooda oo nolol iyo geri lagu la'yahay. Waxaan aada uga xumahay waxaa haysta ummadda Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalka ka soo baxay musharax madaxweyne Abshir Feero. Qoraalkiisa waxa uu cambaareen dusha kaga tuuray madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in iminka uusan qaadan mas-uuliyadda waxa ka dhacaya dalka. Waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea oo arrintaasina buuq badan ay dhalisay. Qoraalka ka soo baxay xafiiska musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda amni ee dalka. Waxa uu tilmaamay musharax Abshir Feero in xaaladda amniga ee dalka iminka faraha ay kasii baxayso, islamarkaana aysan muuqan mas-uuliyad amni oo hogaanka dalka iminka uu qaadanayo. Qoraalka kasoo baxay sidoo kale musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa sidoo kale baaq lagu diray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Maxamed Xuseen Rooble. Musharax Feero ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in Rooble iminka uu ka dalbanayo inuu la wareego awoodda ciidanka. Taas ayuu sheegay in iminka lagu baajin karo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya. Qoraalkan kasoo baxay musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ilaa iminka aan warkeeda la helin Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan NISA, islamarkaana dhowaan ehelka Ikraan ay sheegeen in gabadhooda ay ka maqan tahay oo aysan nolol iyo geri aysan ku hayn. Arrintaas ayaa wala cabuurtay, dowladduna kama aysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Xukuumadda Somaliland maanta amar ka soo baxay waxa ay amar ku bixisay in la toogto dadka dhuxuleystada ah haddii lagu qabto. Dhinaca kale, amarkaas waxaa sharci jebin ku tilmaamay oo ka hor yimid mucaaradka. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa ka warramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid oo maalinimadkii shalay ahayd khudbad ka jeedinayay shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka oo ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay waxa uu amar ku bixiyey barasaabada iyo sidoo kale askartu inay toogtaan, waa sida hadalkiisa u dhegayay, ciddii qori usoo qaadata dhuxulaysiga.
Barasaabka iyo ciidamada waxay ku amran yihiin inta qori usoo qaata dhuxusha loo joogo ku toogaya shaqada waa u
Haddaba waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay ismarxaantana ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan xisbiga mucaaradka Wadani. Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sheegay inay ka xun yihiin in wasaaraddii amniga qaabilsanayd markan ay ka shaqaynayso amni darro, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay dalka u qaabilsantahay amnigeeda, muwaadinka iyo cid kastoo inoo joogta nabadgelyada wax ka mas-uul wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee isagu amniga gacanta ku hayay inuu khalkhal amni darro ku baaqa isagu oo idhaahda wax la toogto, runtii xukuumadda Kulmiye nusqaan ku tahay iyo madaxweynaha soo magacaabay. Dee environment ku noolnay haddaynaan ka shaqaysan, inaan qurxinin, dee dhulkeenu uu nabaad guuraya. Waa sax in laga shaqeeyaa cidda dhuxusha ka shaqaysanaysa ama cidda dhirta goynaysa in la qabto, sharciga la waafajiya, waa sax. Waxaa kaloo saxa cid kasta oo Deegaankeenna wax yeelaysa ama gudaha dalka ha joogto ama duulaanku sheegaya ha ahaateene, in tallaabo laga qaadaa waa sax weeye, laga qabtaa. Laakiin waxaan sax ahayn sifo sharci ka baxsan in qofna loo isticmaalo. Qofka inta la soo qabto, maxkamad in la saaro, sharciga la mariyo. Dalku sharci iyo qawaaniin iyo institution buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaan u samaysanaa in qofkii dembi leh dembigiisa lagu qaado marka lagu caddeeyo, qofkii aan dembi lahayna la fasaxo. Marka qofka la soo qabto waa in maxkamadda la keenaa, cadaaladda la mariyaa. Haddii dembigaa lagu helo waa in la geeyaa jeelka. Ma jirto dalku bilaa qawaaniin maaha, daydayna dalka kama jiro. Dalku shuruucda uu leeyahay baa qof kastaoo dembi gale la waafajinaya. Wasiir ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa, cid aad iska togan kartaa ama cid aad amar ku sii kartaa askarigu inuu iska toogto qof bila'aadan oo nool ma dhici karto, dalkana kama dhici karto. Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahana ceeb bay ku tahay wasiir ku-xigeen arrimo gudeed inuu yidhaahdo ha la toogto qofka dhuxusha lagu qabto oo isagu sharciga gacantiisa ku qabto. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Dalka dayday kama jiraadan, xilligii daydagana way dhaaftay, qawaaniinta dalkaa la dabaqaya.
Ma in la xaalufiyaad jeceshiin?
Maya, deegaanka in la ilaaliyo, la dhowro, innagaa ku nool, dunyadeennaa ku nool, quruxdeennaa ku jirta. Cid kasta oo deegaankeenna waxyeelaysa waa la soo qabtaa. Cid kasta oo deegaankeenna dhirteena jaraysa waa la soo qabtaa. Maxkamad waa in la saaraa, jeelalbelena waa in la geeyaa, ganaax waa in la saaraa. Qofku aanu mar labaad ku noqon karin inuu damqado qofku weeyaan, laakiin qofka dil looguma baaqi kara dee, lamana toogan kara dee qofka dee.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay iibsadeen sheebaarkii cisbitaalka Ceerigaabo. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Sidaan xog ku helnayna waxaa loo iibgeeyey Garoowe, oo waxa weeyaan dadkii qaatay u iibgeeyeen. Waxaa ku eedaysan dad baa lagu tuhunsan yahay, inkasta oo aan weli si cad wasaaradda u sheegin oo ay qarinayso, oo waxa weeyaan aan la sheegi karin.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan waa xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, ayaa sheegay in la xaday mashiinka shaybaadhka dhiigga ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu eedeymo kulul u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo sidoo kale farriin u diray shacabka gobolka Sanaaga.
Cusbitaalkii guud ee magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, waxaa la xaday mishiinkii shaybaadhka dhiigaga ee CBC, complete blood count, oo qiimo ahaan 20,000 ku dhow, oo ahaa shaybaadhka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ee loogu adeego ummadda. Sidaan xog ku helnayna waxaa loo iibgeeyey Garoowe, oo waxa weeyaan dadkii qaatay u iibgeeyeen. Waxaa ku eedaysan dad baa lagu tuhunsan yahay, inkasta oo aan weli si cad wasaaradda u sheegin oo ay qarinayso, oo waxa weeyaan aan la sheegi karin. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaadhka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayey inta la xaday lagu tasarufay, weliba la iibgeeyey, wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin, magaaladii Ceerigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinkaa la xaday. Qof kasta oo reer Ceerigaabaa ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baadho haddii uu shaybaadh dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin. Mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la musuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey. Guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos baa u dhaceen, wax shaqo ah oo ummadda loogu qabto badani kama socoto, waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan. Waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro, oo markii markan ka horreysayna ogsajiintii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamadayo gawaadhi oo lagu shaqaysanayo. Waa mas-uuliyad darro, waa nidaam xumo, waana niyad jab weeyaan. Waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability.
Iyo supervision dabagelaya shaqada ummadani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo. Wasaaradda waxaanu ugu baaqaynaa oonu si deg dega ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaadhka dhiigaga ee cusbitaalka Ceerigaabo laga xaday ee lagu tasarufay la iibiyey in meel la saaro, meel lagu caddeeyo, cid kastoo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo, cid kastoo ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo. Sidaanu xog ku hayno, ujeeddada ugu weyne cusbitaalka Ceerigaabo loo curyaaminaya dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada. Taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummadee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka, oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajetka qarankani aanu wax badan ka gaadhin, oo weliba gobolkaasina uu ka yahay Somaliland halbowle markaad eegto dhinac walba, hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba. Deegaankaa ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinimadooda. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag laga soo doortay degmada Ceerigaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la'aana iyo adeeg taya leh oo ay ka taaganta meeshaasi dhibaato weyn, qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhegahooga soo gaadhayso. Gebagabadii waxaan u soo jeedinayaa reer Ceerigaabo inay difaacdaan xaqooga, xuquuqdooda iyo muwaadinimadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah nidaamka iyo waxa weeyaan habsami socodka shaqada halkaa ka jirta. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u soo jeedinaynaa inay meel ku caddayso. Weliba agaasimaha guud toddobaad ka hor wuxuu tegey degmada Ceerigaabo, ilaa haddana lagama hadal arrinka, mana jirto wax tallaabo oo la qaaday. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu golaha wakiilada cusubna u soo jeedinaynaa in isla xisaabtan ka dhasho dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya noocaasa, ummaddana loo difaaco xaqooga iyo xuquuqdooda muwaadinimo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo saaray awaamiir ku socota dadka ku holan inay iminka ka shaqeeyaan kala iibsiga dhulka danta guud, sida maamulku warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen. Go'aankaas soo baxay ayaa dadka looga digay in iminka ay ku kadsoomaan kala iibsashada dhulka danta guud oo ay shacabku wada leeyihiin. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray waryahayga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo saaray awaamiir ku socota dadka ku howlan kala iibsashada dhulka xarumaha dowladda ama danta guud. Wareegtadan oo uu ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa lagu ogeysiiyey dadka qora waraaqadaha kala wareejinta dhulalka in ay faraha kala baxaan hawshaasi, oo uu maamulku sheegay in haatan kadib loo aqoonsan doono ciddii lagu helo in ay qeyb ka tahay xasilooni darrada iyo boobka hantida dowladda lagu hayo.
Ujeedo amar ka soo baxay xafiiska maamulka kadib markii uu maamulku arkay isqabqabsi iyo isdil ka yimid dadka isku haysta lahaanshiyaha dhulka una kala gatay si suuq madow ah dhulkaas ama iska dhagax dhigtay. Kadib markii uu maamulku ogaaday dad si aan sharci ahayn oo suuq madow ah warqado been abuur ah ugu kala qoraya bulshada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2021, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ah wax ugu kala iibiya suuqa madow in ay ka digtoonaadaan arrintaas, hantidoodana aysan iska gelin dhul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sidaa awgeed waxaa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootayooyin sharci ah, maamulkuna ogyahay, ciddii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay ayagu soo marto. Sidoo kale waxaa la farayaa laamaha amniga caasimadda in ay soo qabtaan Cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta. FG. Dhammaan notaayooyinka ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu wargelinayaa inaysan kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sida guud dadka oo degan dhulka danta guuda ama haysta waxaa lagu wargelinayaa dhulka danta guud oo dowladdu leedahay inaan la gadan karin, la dhisan karin, la deganaan karin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah bilkariim dadka arrintaas ku mashquulsan inay ka waantoomaan, iska dhaafaan, hantidoodana aysan iska gelin. Haddaan tilmaamo marka soonahaas, soonaha Qatar Charity dhulka iyo madaxtooyada u dhexeeya, dhinaca kale oo laamiga kale dhulka ka xiga oo madaxtooyada geesaheeda ku yaala, dhulkaas waa dhul dan guud ah, cid aan dowladda ahayno ma isticmaali karto. Waxaan rabnaa in laga leexdo oo aan la gadan oo laga digtoonaado.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Marka waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen dhinacyada ammaanka marka la eego ciidamada xoogga dalka iyo weliba laamaha ammaanka ee magaaladaasi Marka. Waxaa laga hadlay falal amni darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay magaalada Marka. Wariyaha Soomaali Keebal ee Marka, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka warramaya.
Taliyaasha ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Marka iyo taliska AMISOM ayay isugu yimaadeen shirka amniga ee toddobaadlaha. Waxaa shirka soo xaadiray saraakiisha ciidanka nabad sugidda NISA, 14-ka Oktoobar, taliska booliiska iyo nabad ilaalinta AMISOM. Shirka ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay falalka amni darrada ee maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo shirkan ka warbixinaya ayaa sheegay.
Maantay taariikhdu tahay 27-ka Juulaay 2021-ka, waxaan isugu nimiday kulankaynii caadiga ahaa ee loogu hadlayay amniga degmada Marka, kulankaasoo ah kii 10aad ee degmada lagu qabto ee ay hay-adaha amniga degmada Marka ay qabtaan. Kulankaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada 14 October, saraakiisha nabad sugidda, booliiska, AMISOM, saraakiisha AMISOM iyo maamulkii degmada oo aniga aan hogaaminayo. Runtii waxaa si weyn loogu hadlay amni darrada ee maalmahan xoogaa degmada kasoo ifbaxaya, sidii maaldhaweed oo kale shaqaaqadii dhacday oo kale qaabkii loo dawategi lahaa iyo kuwo kale hadday soo noqdaan si loo hortegi lahaa. Intaa ayaa laga wada hadlayay iyo amniga guud ahaan, amniga degmada in ma aragtay gacan bir lagu qabto lagana hortago wixii fal argagax samaynayo in laga hortago ayaa aad iyo aad loo wada hadlay. Runtii shirku wuxuu ku dhammaaday is-afgarad wanaagsan iyo ismaqal fiican. Insha Allahu shirku wuu socon doonaa, talaada kasta joogta ayuu noo yahay. Kulankan wuu qabsoomayaa ilaa aan ka gaarno hadafka aan ka leenahay degmada amnigeeda in sidii hore u ahaa jiray si ka fiican inaan ku soo celinno ayaan u taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono. Munaafiq iyo shaydaan dadkan inay qalqalgeliyaan ama amni darri inay ku ridaan doonayena waa iska qabanaynaa, waana u taagannahay. Waxaan farayaa mar waliba madaxda amniga degmada marka waxaan farayaa inay u istaagaan nin dhibaato inaas ka sameeyo magaaladan ama degmada markay nabaaxigeeda doonayo inay ka hortagaan oo qabtaan sidii loo marsiiyo ciqaabtii asmu teesto loona horgeeyo maxkamadda. Madaxda ciidamada u istaaga arrintaa ayada ah. Haddaad adinka ka seexataan magaaladan amnigeedu wuu tegaya waana baxaya. Insha Allahu waa isla qaadanay intaasa, waana isla ogolaanay, waana u taagannahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Adinkan waxaa idin leenahay sidaad mar waliba ugu shaqaynaysaan xaaladaha aad u baahinaysaan amniga degmada iyo wadajirka dadka iyo nabadgelyada magaaladaba aad ugu shaqaynaysaan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacab weynaha degmada marka, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin bulsho weyntaba, xasiloonida degmada aan ka wada shaqeyno. Degmada amni baa ka jira, nabad ayaa ka jirta, ganacsiga ha socdo, dadka ha isdhexgalo, bulshada ha wada jirto. Warxuma tashiilka iyo maxaa la yidhaahdaa baraha bulshada wax la isugu marinaayo ha la deeyo, ha la deeyo, hana laga waanto. Haddii arrintaa baraha wax la iskugu marmarinaayo ay timaado, dadkaas waxay ka shaqaynayaan fal amni darra ah ayay ka shaqaynayaan, fal amniga lidku ah ayay ka shaqaynayaan. Fasaxaan u haysanaa, waan iska qabanaynaa dadka bulshada wax iskugu marinaya ama bulshada isku kicinaya ama tiriiqa iyo basiinka isku wato dadka inay dagaalaan ka shaqaynayaan. Insha Allahu tacaala waa u taagannahay hari habeen, nabad ayaan ka shaqaynaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabad ayaan ogolnahay. Nabad cid ay u daran tahay malaha, dhammaantayna ayay noloshayna iyo ku jirtaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa shirkii 10aad ee sanadkan 2021-ka gudihiisa ay yeeshaan laamaha ammaanka magaalada Marka, oo badankiisa guul ayaa laga keenay shirkan oo wax weyn uga fadhiya amniga gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan magaalada Marka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Xafladda shaacinta iyo taageerada musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa eegaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana isugu jirtay xafladda shaacinta iyo taageerada musharax xildhibaan golaha shacabka kursigu tirsigiisu yahay Hob 230 Injineer Bashiir Xasan Faarax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka Injineer Bashiir Xasan Faarax ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culumoodiin, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Doctor Cabdulaahi Daahir Duqow, isagoona ka sheekeeyey taariikhda musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax.
Injineer Bashiir Xasan Faarax waxa uu dhashtay 1960-kii. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee 15 May oo aad wada taqaanaan. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday oo maaragtay waddankana hormuudka u ahayd ee ka baxday jaamacadda Lafoole, kuliyadda social science. Yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisii waxa uu ahaa qof active ah oo aad iyo aad u firfircoon oo ardayda iyo maaragtay isku xirkooda iyo maaragtay waxaas oo dhan ka shaqeeya ayuu ahaa. In badanna waxa uu ka dhex muuqan jiray kulamada iyo maaragtay raabidooyinka iyo ururada jaamacadda ka jiro. Run ahaantii qofka bini'aadanka ah waxyaabaha maaragtay ugu muhiimsan xil loogu dhiibo ama lagu aamin waxaa ka mid ah laba waxyaabood: qofka inuu yahay qof aamin ah oo xoolihii iyo hantidii loo dhiibay aanan xadeynin, sidoo kaleetana inuu yahay qof awood leh oo ma aragtay wax qaban kara. Labadaas waxyaabood oo diintaba ay sheegtay ayaa ugu muhiimsan. Marka Injineer Bashiir Xasan Faarax labadaasba iyo astaamo kaloo ka badan waa uu leeyahay. Waa qof amiin ah oo ma aragtay intii dalka burbursanaa oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dalka ka dhacayay weligiis wax ma aragtay ma sameynin waddanka ka soo horjeeda. Waxa uu ahaa qof Waddani ah oo aamin ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay xafladda, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax.
Ilaa iyo Baydhabo inaan tunka ku wadaan rabaa. Waxaan u malaynayaa intanoo taageera hadduu haysto oo reer Sheekh Cabdiraxmaan oo Tagaaleena inuusan waxba waayi doonin. Waxaan leeyahay musharax, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, kursiga waad haysataa.
Waxaa u tartamahaya murashaxiin badan. Anigu laakiin Injineer Bashiir si khaas ah bahda jaamacadda ummaddan isla noo mar walba xaggiisaan jiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Injineere, soo dhowow, Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Deegaanada reerku way dayacan yihiin, dayactir bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, matalaad bay u baahan yihiin.
Kursiga Allaha ku fududeediyo habka aad ku tegi lahayd inaad reerka ugu adeegtaan u baahannahay. Haddii aad weydo oo mulkiga Allah iska leh oo aadan ku guulaysanin inaada meelahaad iska laabato ma rabno. Inaad aqoonta horseedo, ururo aasaasto, dadka waxbartay aad gubaabiso, danta guud aad ka shaqaysaanu u baahannahay hadduu Ilaah yidhaah.
Ilaahay idaamkiina waxaa dhiman ninka uu ku guulaysan lahaa xilkan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya inaad noqoto kuwa ka guulaysto oo xilkan qaato insha Allah. Aad iyo aadna waan kuu soo dhowaynaynaa injineerka. Soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, xilka aad ragga la leedahay ku soo dhowow, xil aad mudan tahay ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Bashiir Xasan Faarax, isagoona sheegay haddii la doorto inuu wax badan u qaban doono dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan meeshan uga caddeeyo waxyaabaha igu kalifay inaan u soo istaago xilkan xildhibaannimada ah oo runtii ah xil aad u culus. Waxyaabaha igu kalifay, maadaama wakhtiga uu cariiri yahay, waxaan rabaa inaan ka soo qaato hal iyo laba qodob oo keliya si aad u fahantaan ujeeddada ugu weyn ee aan xilkan u soo doontay. Walaalayaal, markaan u kuurgalay oon aad iyo aad u fiiriyey ee runtiina ah mid yacni qof walba oo idinka mid ah oo meeshan fadhiya uu dareensan yahay, kursigan lambarkiisu yahay 230 hoob waxa uu waayey matalaaddii dhabta ahayd ee uu lahaa. Dadkiisa iyo deegaankiisaba aad iyo aad ayay u dayacan yihiin, waxayna u baahan yihiin maanta samata bixin aad iyo aad u weyn. Kadib markii aan waxyaabo badan xeeriyey, runtii waxaan arkay in baahi badan ay jirto oo loo baahan yahay in kursigan la badbaadiyo maanta. Maanta wuxuu u baahan yahay waa badbaado. Waxaa maanta dadkoo dhan inta meeshan fadhida ka dhex guuxaya waxay tahay in la helo isbeddel. Waan ogahay dad badan oo idinka mid ah maanta waxa ka dhex guuxaya maskaxdooda, waxa ka dhex wareeganaya. Yacni anigu hal mid baan hubaa. Midda aan hubo oo aan caaw maanta idiin sheegayo waxay tahay, musharaxnimada ka sokow, inaan ahay ninkii u qalmay in booskan ama kursigan 230 uu fadhiisan doono insha Allah, waana fadhiisanaya.
Ismaaciiladan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga doorashooyinka ka dhacaya Galmudug oo ay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka caasimadda. Shirkan ayay mas'uuliyiintii ka qayb gashay ku wadaageen xogaha sugidda amniga doorashooyinka dhowaan ka dhici doona guud ahaan dalka, gaar ahaana Galmudug. Taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin, ayaa madaxweyne ku-xigeenka u warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka Galmudug ka dhacaya, gaar ahaana caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska nabad sugidda Galmudug sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada, waxa uuna faray in lasii laba jibaaro dadaalada lagu diyaargaroobayo doorashooyinka Galmudug ka dhacaya.
Sida uuna faray Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaheena Galmudug, waa in gacanna aan doorasho ku galnaa, gacanna aan Shabaabkii iyo intii fidna wadayaasha aan kula dagaalanna, oo aan isku diyaarina in labadaas isku kala qaybinno, amnigeennana aan suganno, doorashadiina ay noo dhacdo, Shabaab dagaalkiisana uusan istaagin, hadday ahaan lahayd gobolka Mudug iyo hadday ahaan lahayd gobolka Galguduudba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii geesiyada ahaa ee shaqada fiican ka qabtay gobolka Mudug, ee qabsaday deegaano badan, ee dhibaato badan u geystay nimanka la yihahda Shabaabka. Naftooday u horeen Galmudug, abaalmarin bay mudan yihiin, waa u hambalyeynaynaa, waanan garab taaganaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Sidoo kale ciidamada iyaguna amniga caasimadda sugaya, shaqada badan ka haya, ee runaantii isbeddelka aan hadda caasimadda ka dareemayno, shaqadii maalmahan laga waday caasimadda, iyagana waa u hambalyeynaynaa, abaalmarin bay mudan yihiin, waana ku xusi doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo.
Guud ahaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb. Garoonkaasi waxaa kasoo degi doona ergooyin, waxaa kasoo degi doona musharaxiin, waxaa kasoo degi doona qaswadayaal, dad qas u socda baa kasoo degi doona. Garoonkaas amnigiisa in gacan adag lagu qabto, kontarooladaas qof walba sidii horay degmadan ay u ahayd, qof aanan damiin kusoo gelin inuusan soo gelin. Qofka ama ID card waa inuu wataa ama inuu damiin leeyahay. Magaalada waxaa weye waxaa marti u noqon doontaa 5000 ilaa iyo 6000 oo qof baa marti u noqon doonta. Intii deganayd waa kasii dheerta. Marka dadkaasi wax walbaa ka imaan kara. Marka hore intaysan soo gelin haddii la iska xakameeyo, mid walba lasoo baaro, mid walba ID cardkiisa ama damiinkiisa la ogyahay, wax badan oo dhiba kuuma geysan karo. Laakiin hadday habqan kusoo galaan magaalada, si looga saarana waa adag tahay, amniga si looga sugana waa adag tahay. Laamaha amniga ayagaa hawshaa naga yaqaan, inagu waa un baraarujin iyo dhiirigelin.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaaman Xaaji Axmed Raagi ayaa idiin warramayey. Kaamirada waxay ahayd Xaawluul Maxamed Cali, farsamaduna waa Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.